Anigu intaanan madaxweynaha noqonin, lixdii tiir ee berigii kambeynka aan ku jiro ummadda Soomaaliyeed aan usoo bandhigay, mid ka mida tiirarkaasi wuxuu ahay midnimada. Maalintaas oo aanan xilka hayn ilaa maanta laga soo gaarana, maalin walba waxaan u taagnaynay midnimada. In dadaalkeennu meeshii la rabay aanu gaarin waa laga yaabaa, laakiin inaanan midnimada rabin oo aanan midnimada raadinaynin taas xoogaa ma qaadan karno. Laakiin wixii ka soo haroo dhan oo ama farsamo ah ama dadaal yari ama xoog yari nalagu sheego waa qaadan karnaa, waa macquul, waana ka imaanaynaa haddii Alla yidhahdo. Waan garanaynaa marka micnaha ay nagala maqan tahay midnimada. Aad ayaan u hubaa walaalaha waqooyiga deganna inay intaas kala maqan tahay oo ay dareensan yihiin inay kala maqan tahay Soomaaliya mid ah. Waa waxa ay gaareen iyo dhul badan in deganaanshiya uu ka jiro, waa ku hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Laakiin Soomaaliya mid ah wanaaggii iyo masaalixdii iyo fawaa'iddii ay ka heli lahaayeen ma haystaan maanta, way ka maqan tahay. Waxa ay ku heli karaan oo keliyana waxay tahay Soomaaliya oo mid ah inay helaan, oo hal dowlad leh, oo hal calan leh, oo hal nidaam leh. Gudaheeda siday doonto ha usii kala nidaamsanaato oo ha usii kala lakabyo kala duwan oo dowladnimada iyo xukunkaa sii kala laato, laakiin Soomaaliya waa mid, miday ahaan jirtay, maantana waa mid, ilaa idinkiis wayna ahaanaysaa haddii Alla yidhaahdo. Waan ku celinayaa, midnimadaas ma doonayno jajuub iyo isqasbid iyo isdilid inay ku timaado iyo colaad iyo dhiig inay ku daato ma doonayno.